Faysal mid baan leeyahay, waxaan leeyahay saddex jeer ayaad madaxweyne u tartantay. Dadka ummadda reer Somaliland waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxay ku yidhaahdeen kuma rabno. Waxaa muuqata in codkii lagu siin waayey, dadka reer Somalilandna ay ku yidhaahdeen Faysalow gaar isaga kaaya taag. Madaxweyne Muuse Biixi hal mar buu istaagay, 55% codka Somaliland buu helay. Waxaan leeyahay Faysalow, Soomaalidu waxay ku maamaadaa dibiga herdida badani madaxuu u dhintaa. Shalay rag baad lahayd, Buuhoodle taga, kan taga, hebelkeen, hebelkeen. Sawirraad isu geysay, sawirrada aad isu geysayna waa khalad, waa khalad. Xagla Toosiya halkan uu fadhiyaa, Cataashna waa fadhiyaa. Waxaan leeyahay Xagla Toosiya iyo Cataash, waxaan leeyahay hore u socda oo tartama oo xisbi la soo baxa. Inaan la tartamo iyo in Somaliland laga mid noqdo cid aanu u daba fadhinaa ma jirto. Dhulka Somaliland 40% in ka badan Cataash iyo waxaa degaa iyo Xagla Toosiye. Haddii laga tegi waayo, qaran baynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo, qaybintiisa iyo kala findhicilkiisa iyo kala reerayntiisa iyo hadba meelu dhiggiisu ninna uma fiicna. Waxaan qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee aanu ahay wasiirka una ahay afhayeenka xukuumaddu, inuu qarankan gaadhsiiyey halkii loogu talagalay kuna wado. Faysalla waxaanu wada ahayn marka qolada SNM dagaalamaysay, waxaanu ahayn faqashtii xaggaan wada joogto. Laakiin inta aan gashaday Somaliland Faysal muu gashan. Aad iyo aad waxaan u leeyahay ummadda reer Somaliland, wadajirku waa muhiim, wax wada lahaanshuhu waa muhiim, isu imaatinku waa muhiim. In ummadda reer Somaliland la dhiirigeliyo, madaxweyne kasta iyo qof kasta oo mas-uul soo noqday dalkan waxbuu taray, waxbuu qabtay. Ka imanaya waxbuu qabanayaa, ka hadda joogaana waxbuu qabanaya. Yayna noqon dad ummadda dib u dhiga oo hadallada la leeyahay ummaddan mooralkeeda iyo dhibteeda ka faa'iidaystaa, cadowguna uu ku soo dhex galo marka hadallada qaarkood la maqlo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Hadalka.